إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 56aad ee min suurati Alxujuraat. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Lxujuraat. Suurat Lxujuraat waa suura madaniya, waa qur'aankii soo degay nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam markuu hijrooday oo uu ka soo hijrooday Maka kadib wey qur'aankii soo degay. Ilah wuxuu idhi subxaana: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, biqowlin, wax hadal ah, walaa ficlin, wax ficil ah, bayna yadayillaahi, alla hortiisa, wa rasuulihi, rasuulka hortiisa. Wattaqu llaaha, allaah ka baqa. In allaaha, alle, samiicun, waa mid u maqal badan aqwaashiinna, caliimun, waa mid u ogaal badan niyooyinkiinna. Alle waa mid u ogaal badan. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, laa tarfacuu, kor ha u qaadanina, kor ha u qaadinina, aswaatakum, codadyaalkiinna, fowqa sawti nebiyi, nabiga codkiisa ka kor. Walaa tajharuu, ha ula jahrinina, lahu, nabiga, bilqowli, hadalka ha ula jahrinina, ka jahri bacdikum, gebolkiin sida uu ula jahro, libacdin, gobolka kale, an taxbada acmaalukum, lianlaa taxbada acmaalukum, si camalyaalkiinnu aysan u burin. Waxa weeyaan ha la jahrinina hadalka si aan camalyaalkiinnu u burin, walxaalna aysan burin, antum idinka, laa tashcuruuna, aadnaan dareemayn. Yaa ina aladiina, dadka, yaquduuna, laabaya, aswaatahum, codadyaalkooda, cinda rasuulillaah, rasuulka Ilaahay agtiisana ku laabaya, ulaa'ika, dadka tilmaamahaas leh, aladiina, waa kuwa, imtaxana allaahu, Ilaahay imtixaanoo saafi ka dhigay, quluubahum, qalbiyaalkooda, litaqwaa, liajli taqwaa, cabsida darteedna Ilaahay uu saafi uga dhigay. Lahum, waxaa u sugnaaday dadkaas, maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajarkaasoo, cadiimun, weyn. Aayaddan suuradda ugu horayda iyo aayadaha ku xiga dhammaan waxay ka hadlayaan aadaab Ilaahay uu ku edbinayo addoommadiisa mu'miniinta ah, sida ay ula mucaamaloonayaan rasuulka sala allahu calayh wasalama, weynayntiisa, ixtiraamkiisa, qiimayntiisa iyo qadarintiisa. Waxay kaloo ka hadlaydaa aayaddu, waa qaacida weyn oo qawaacidda islaamka ka mid ah, oo waxay tahay qofka muuminka ah waajib waxaa ku ah wax qowla inuusan ku hadlin, ha ahaato xalaal, ha ahaato xaaraam, ha ahaato wax sharciba laga dhigayo, waa inuusan ku hadlin ilaa marka hore waa inuu maqlaa Alle xukunka uu masaladaas ka yidhi, rasuulka xukunka uu ka yidhi sala allahu calayh wasalam. Taas markuu maqlana waa inuu raaca oo uusan alla iyo rasuulka hormarin. Taas weeye ayadda. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow. Ayagaa loo naadinaa mar haddii la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, waxa weeyaan waxaa daba socda ama amar ama nahyi. Marba haddii la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, qur'aanka dhammaantiis waa saas, waxaa daba socda amar oo Ilaahay weynaa uu amrayo oo uu leeyahay sidaas yeela, ama waxaa daba socda nahyi oo Allaah uu leeyahay sidaas ha yeelinina. Sidaas darteeda qofka muuminka ee maqlay yaa ayuha aladiina ee Ilaahay rumaysana waa inuu dhegta taago, bal waxa laga reebayo si uu u garto uga haro, ama uu dhegta taago si uu u dareemo waxa la amrayo si uu u sameeyo. Qofka Ilaahay rumaysan taasaa laga rabaa. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina. Tuqadimuu halkee laga keenay?
Waxa weeye dhowr qowlay leeyihiin mufasiriintu, saddexay leeyihiin. Labada qowl oo ugu cadcad waxay tahay in la yidhaahdo qadama oo macnaheedu laasim yaho taqadama ah laga keenay. Qadama oo laazim ah oo macnaheedu yahay taqadama waa hormara. Ilaa qadama asal waxa uu ah inay mutacadi noqoto oy noqoto horumarin. Marka waa qadama oo macnaheedu uu yahay taqadama, sida muqadimatulkitaab iyo muqadimatljeish. Muqadimatulkitaab lama yidhaha kitaabka midiisa hormarinayda, ee waxaa la leeyahay kitaabka midda ka horayda. Muqadimatljeishna lama yidhaha ciidanka midda hormarinayda, ee waxaa la yidhahdaa midda ciidanka u horayda. Marka waa qadama oo laasimuhu macnaheedu yahay taqadama. Marka wuxuu noqonaa laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, oo biqowlin walaa ficlin ha kala hormarinina bayna yadayillaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulka hortooda. Macnaha labaad in laga dhigo asalkeedii oo la yidhaahdo qadamay ka timid, waana mucadda, mafcuulkiina waa la xadfay litacmiim si uu u faa'iideeyo cumuum, cumuum oo waxyaalaha mafaaciisha loo xadfay ka mid ta. Oo waa maxay macnuhu? Markaas wuxuu noqon yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tuqadimuu ha ka hormarinina qowlan walaa ficlan. Qowlkaas wuxuu raba ha ahaado. Waxbaad caqiidaynaydaa, ha caqiidayn adoon hubsan in alla iyo rasuul amreen. Waxbaad rabtaa inaad ku cibaadaysato, cibaadaha ka dhigan adoon hubsan alla iyo rasuul inay amreen. Wax waa xalaal ha dhihin adoon hubsan alla iyo rasuul inay xalaaleeyeen. Wax waa xaaraan ha dhihin adoon hubsan alla iyo rasuul inay xaaraam ka dhigeen. Wax sharciyuhu ma jiraan ilaa wax alla iyo rasuul jireeyeen maahan. Wax walba intaadan adugu kuna hadlin samayn, ogow alla iyo rasuul maxay ka yidhaahdeen. Markaad ogaato adugu taabic noqo. Sidaas weeye, tacmiimkaasaana loo xadfay. Labadaas dariiqa la maraa, labadaas dariiq ayaa la maraa, labadaas dariiqa la maraa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tuqadimuu ha kala hormarinina, ha kala hormarinina bayna yadayillaahi allah hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa hortiisa ha kala hormarinina, oo qowl iyo biqowlin walaa ficlin ha kala hormarinina wey, biqowlin walaa ficlin ha kala hormarinina, midnaba ha kala hormarinina. Wattaqullaaha, allah ka baqa oo awaamirtiisa qaata uu idin amrayo, nawaahida iyo wuxuu idinka reebayana ka hara, alla saas uga baqa. Ina allaaha alle samiicu waa mid maqal badan aqwaashiinna, caliim waa mid u ogaal badan niyooyinkiinna iyo waxa qalbigiinna ku jira. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tarfacuu kor ha u qaadinina aswaatakum codadkiinna fowqa sawti nebiyi nabiga codkiisa korkiisa ha u qaadinina. Walaa tajharuu hana la jahrinina lahu nabiga hawla jahrinina hadalka. Walaa tajharuu hawla jahrinina lahu nabiga bilqowli hadalka ka jahri bacdikum sida gabalkiin ula jahro libacdin gobolka kale. An taxbada acmaalukum laa tafcaluu daalika arrintaas ha samaynina. An taxbada lianlaa taxbada si aysan u burin acmaalukum camalyaalkiinna. Masaadirta noocaasoo kalaa waxay mufasiriintu soo qadaraan dhowr shay. In la soo qadaro lianlaa taxbada waa sida ugu fiican, iyo in la soo qadaro karaahata oo la yidhaahdo in allaaha yanhaakum can daalika, arrintaas alla waa idinka reebaa. An taxbada acmaalakum, an taxbada acmaalukum karaahata an taxbada acmaalukum, nabcaysi ilaahay idinla nabcaysanayo in acmaashiinu burto, camalkiinnu inuu buro ayaa alla idinla necebyahay. Si aan marka camalkiinnu u burin sidaas darteeda alla idinkaga reeba. Iyaduna waa macno wanaagsan. Macaani kalaa jirto in la yidhaahdo an taxbada acmaalukum khashyata cabsi laga cabsanaa an taxbada acmaalukum camalyaalkiinu inay burto. Way soo qadaraan iyadana, laakiin waa laga fiican yahay, maxaa yeele alle khashyo looma nisbeeyo. Marka kaas waa laga fiican yahay, iska daa labada kale mar. Oo waxaad soo qadarataa liallah, oo waxaad tidhaa ey laa tafcaluu ha samaynina daalika arrinta laydinka reebay an taxbada acmaalukum lianlaa taxbada acmaalukum si aan camalyaalkiinu u burin. Ama waxaad tidhaahdaa ina allaha yanhaakum can daalika, alla arrintaa waa idinka reebaa An taxbada acmaalukum, karaahata nabcaysi uu Alla nacayo, an taxbada acmaalukum, camalyaalkiinu inay burayaan, in camalyaalkiinu burayaan ayaa Allah idinla nacaya. Walxaal antum idinka laa tashcuruuna aadnaan dareemayn. Marka Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdi tafsiirkiisa qiimaha badan, Taysiiru Kariimi Araxmaan fii tafsiiri Kalaami Almannaan, wuxuu ka soo naqliyey hadal aad u wanaagsan ayuu sheegay. Hadalkaasna asalkiisa Imaam Shaaficiya iska leh, laakiin inuu naqli yahay isagu ma sheegine, uun hadalka waxa weyn aayadda tafsiirkeeduu ku sheegay, oo wuxuu yidhi aayadda waxaa ku sugan, aayadda hore oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yadi illaahi wa rasuulihi, waxaa ku sugan nahyi shadiid ah. Wa fii hada annahyu shadiid can taqdiimi qowli rasuuli sala allahu calayh wasalam calaa qowlihi. Waxa weeye waxaa aayadda ku sugan nahyi iyo reebid layska reebayo in hadalka rasuulka laga hormariyo hadal kale. Maxaa yeelay fa innahu matastabaanat sunnatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, hadday caddaato sunna rasuul, hadday caddaato, wajaba itibaacuhaa wa taqdiimuhaa calaa gayriha kaa'inan man kaana. Waajib waxaa ah sunnada rasuulka in la raaco oo laga hormariyo qowl kastoo khilaafsan. Cidduu rabo qofka khilaafa ha ahaado, xadiidka qowlka uu khilaafaa qofkuu rabo ha ahaado, ha ahaado a'immadii waaweynaa ee saxaabada, ha ahaado a'immadii waaweynaa ee taabiciyaalka, ha ahaado a'immadii kale waaweynaa ee salafu saalix, sida Imaamu Abu Xaniifa, sida Imaamu Maalik, sida Imaamu Shaafici, sida Axmed Ibnu Xanbal, sida Imaamu Albukhaari, sida kayrkood, imaamku raba ha ahaado. Ee qowlku hadduu khilaafo sunno nabi, waa in qowlkaas la tuuro, sunnada nabiga la qaata. Aayaddu sidaasay amrayda, qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumaysa saasay amrayda. Macnahaasna hortiis Cabdiraxmaan Naasir Sicdi ayaa waxaa ijmaac ku soo naqliyey Imaamu Shaafici. Ijmaacba waa yidhi muslimiintoo dhan aa ku ijmaacay, oo Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ajmaca almuslimuuna, muslimiintoo dhan aa ku ijmaacay. Maahan 2000 oo caalim, maahan 100,000 oo imaam, maahan, waa muslimiintoo dhan way ku ijmaaceen. Qofka khilaafaana waa qof sabiilulmu'miniinkii khilaafo naar iskale. Qofka ijmaaca khilaafa, muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen calaa anna man istabaana lahu sunnatun can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, qofkay uga caddaato sunno rasuulka Ilaahay xaggiisa sala allahu calayh wasalam, lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axadin, xalaal uma ahan umana bannaana inuu ka tago qof kale hadalkiis dartiis. Sunnadii u caddaatay markaasuu leeyay waa saxo, waa saxiix xadiisku, laakiin madhabkayagii maahan uu leeyay, oo madhabkayagii uu khilaafsan yahay. Qofkaas wuxuu ku dhacay dariiqo dalaal ah oo muslimiintoo dhan ku ijmaaceen inay dalaalta. Mar hadday sunnada nabigu caddaato oo xadiisku saxiix noqdo, dalaaladiisuna sariix tahay, muslimiintuna aysan ku ijmaacin in xadiiskaas khilaafkiisa. Ilaa Imaamu Dahabi wuxuu ku sheegay masale aad u muhiim ah ayuu wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala, oo wuxuu yidhi xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ninuu siiradiisa ka hadlayay Ibnu Khallikaan la yidhaahdo, nin Ibnu Khallikaan la yidhaahdo ayuu ka hadlayay. Markaa ninkaas wuxuu yidhi mararka gobol uu fadwada doortaa, markaasaa lagu qabsadaa la yidhaha war maxaa saas u fadwootay? Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifaba saasay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa war hoogooyin, waxa weeye nabigiyaa laga wariyey sidaas iyo sidaas, Nabi Maxamed qowlkiisaoo la raacaana ka habboon oo ka xaqnimo badan in la raaco qowlka Abu Xaniifa iyo kan Shaafici. Markuu hadalkaas soo naqliyo wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi, wuxuu yidhi waa runtiis, waa hadal jayid oo aad u wanaagsan u yidhi, laakiin shuruuday leedahay. Ha, shuruuday leedahay. Markaad khilaafaydo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifa shuruuday leedahay ee xadiidkaad aragta ma keenayo in la khilaafo. Waxaa shardiya xadiidku horta xadiis saxiix oo haabita inuu yahy, laakiin xadiisaad aragta inuu xataa sugan yahay ma ogid, markaasaa waxaa leedahay xaan war Shaafici ku fala xadiisan hayaa. Xadiidka hadduusan haabit ahayn laguma camal fali karo, duuraad ku socotaa. Waa shardi xadiis saxiixa inuu yahay. Shardi labaaduu leeyahay oo Oo shardi labaad maxaa ah? Waxaa shardi labaad ah inuu xadiiskaas ku camal faloo ku tegey imaam a'immadii muslimiinta ka mid ah oo la sinan Shaafici iyo Abu Xaniifa, sida Maalik, sida Awsaaci, sida Sufyaan Athawri, sida kayrkood. Imaam kale waa inuu ku tegey. Laakiin hadday muslimiintoo dhan ku ijmaaceen xadiiskan khilaafkiisa, waxa weeyaan ma raaci kartid, sababtoo ah ma dhici karto sida Qur'aanku caddeeyey sunnaduna caddayday inay muslimiintu ku ijmaacaan qalad ee ama xadiiskan sugnayn ama waa mansuuq. Ma dhici karto in muslimiintoo dhan ku ijmaaceen, ma dhici karto. Maxaa yeele axaadiis sariixa nabigu ku caddeeyey ummaddu aysan dalaalku kulmayn. Soo ma jeedin? Xadiiska oo dhan oo la khilaafana macnaheedu waxay noqonaya khata, dalaalayna noqon. Marka waa in imaam kale ku camal falay. Shardi saddexaad uu sheego wuxuu yidhi Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici masal weeye, macnaha imaamka aad khilaafaydo xadiis asaga ka xoog badan waa inaysan daliishayn ama la mid ah. Ee hadday xadiis ka xoog badan ku sugan yihiin ama la mid ah, waajib waxaa kugu labada xadiis macnahooda inaad isku fiirido, labada xadiis inaad isku fiirido, inaad mid indhaha ka laabto oo sida ahlulbidici bicaynin awraa aad ku fiirido xadiista ma banaana. Ahlulbidica waxa lagu yaqaan inay isku dhegsadaan markay fiirinaayeen xadiista, inay isku dhegsadaan, hal miday ku fiirinayaan, hal miday ku fiirinayaan. Waa maxay? Rabitaankooday ku fiirinayaan. Caqiiduu qabaa, wuxuu ka raadinaya caqiidadaas wax waafaqsanuu diinta ka dhex raadina. Laakiin maxaa la rabaa? Qofka muslimkaa labada indhood inuu ku fiiriyo, oo waa maxay? Xaqii inuu fiiriyo bis. Sidii uu asagu jeclaa haddaysan xaqii ahayn, xaquu iska raaca. Soo ma jeedin? Marka hadday xadiid kale ku sugan yihiin a'immadan, labada xadiis isku fiiri. Hadday istacaarudaan oo labadoodu daahirkoodu iska hor imaanaan, taariikhda raadi, ma midaa mansuuqa? Marka hadaadan taariikh hayn, waa inaad jamcidaa labadii xadiis iswaafaji. Horta jamci marka hore, horta marka ugu horeeyo jamci. Haddaad jamci weydo, taariikhda raadi, bal midka naasiqa iyo midka mansuuqaad kala ogaatida. Laakiin mid inaad iska jeclaysato labada xadiis maya, lama ogola. Calaa kulli xaal shuruuduu leeyahy. Calaa kulli xaal xadiiska haabitka ah ee saxiixa ah ee sariixa ah ee a'immadii muslimiinta ay ku dhaqmeen gobol ka mid ah waxa weeyaan hadduu caddaado qowl kaloon xadiis lahayn, ma bannaana inaad raacda, imaam kasta iyo madhab kastoo yidhi. Waana ijmac arrintaas. Marka masaladaas waa in qofka muslimkaa uu ku baraarugsan yahay oo uu og yahay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tarfacuu kor ha u qaadinina aswaatakum sawdyaalkiinna fowqa sawti nebiyi nabiga codkiisa ka kor, walaa tajharuu hana ula jahrinina lahu nabiga bilqowli hadalka, hadalka ha ula jahrinina. Waxa weeye aayaddan sabab nusuul haabit oo saxiixay leedahay. Imaamu Albukhaari saxiixiisuu ku wariyey, Muslimna saxiixiisuu ku wariyey. Waxaa dhacday wafdi inuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wafdigii markay yimaadeen, wafdigaasuna Banu Tamiimay ahaayeene, Abubakar Sidiiqaa tala soo jeediyey wafdigan bay laabanayaan cidda amiir looga dhigayo, oo wuxuu yidhi: amir Qacqaac, Alqacqaac ibnu Macbad. Rasuulka Allow, bal ninkaa waxaad amiir uga dhigtaa oo la yidhahdo Qacqaac ibnu Macbad, nimankan wafdigaa kuu yimid. Cumar ibnukhadaabna wuxuu yidhi: amir Alaqrac ibnu Xaabis. Rasuulka Allow, Aqrac ibnu Xaabisan anigana arki lahaa in looga dhigo. Abubakaraa yidhi: de wax kale doomeeda inaad ikhilaaftaad rabtaa, aniga aad rabtaa inaad ikhilaafto. Markaasuu: maya, ma rabo saas ee macnaha talahaan ila muuqato. Xoogaa hadalkiiyaa dheeraaday, nabigiina waa joogaa. Markaasaa aayaddu soo degtay, aayaddaana soo degtay: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tarfacuu kor ha u qaadinina aswaatakum cododyaalkiinna fowqa sawti nebiyi nabiga codkiisa ka kor, walaa tajharuu hana ula jahrina lahu nabiga bilqowli hadalka, ka jahri bacdikum gabalkiin sida uula jahro libacdin gobolka kale. Sidaas darteeda nabiga sala allahu calayhi wasalam hal meel Qur'aanka ugama soo aroorin Rabbulcaalamiin markuu u dhawaaqayo Muxamedow isagoo leh. Weligeed Qur-aanka meel ugama soo aroorin. Si kale ayadoo looga warramayo Maxamedu rasuulullah waa ku soo aroortaa, laakiin ayadoo dhawaaqoo loo dhawaaqayo Ilaahay uguma dhawaaqin weligiis. Qur-aanka dhexdiisana lagama helo yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, saasaa loogu dhawaaqa. Waa weynayn, waa karaamayn, waa qadarin, waa sharfid. Ha yelinina idinka. Aayadda marka waxay nahyiday oo xaaraam ah nebiga codkiisa In codkaagu ka kor maro xaaraamtaas ah. Jaharka ay aayaddu diidday jahar oo dhan maahan, waa in nabiga codkiisii codkaagu ka kor maro. Nabigana sala allahu calayh wasalam xayan wa mayitan waa mukaram. Intuu noolaana waa in la karaameeyo, markuu dhintayna waa in la karaameeyo. Welidaa sidaas daraaddeeday a'imatu tafsiir dhammaantood, Xaafid Ibnu Kasiir, Ibnulcarabi iyo kayrkood, ay isla isku raaceen oo ay wada caddeeyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu dhintay sidii codka aan kor loogu, markuu noolaa sida aan codka kor loogu qaadi karin oo codkiisa looga saramarin karin, haddana qabrigiisa markaad ag tagto inaadan codka kor u qaadi karin. Markaad qabriga nabiga tagto sala allahu alay wasalam ood booqanayso ood soo siyaaranayso, waa inaad edab iyo xushmo ku istaagtaa ood inta salaamto adoo edable meesha ka tagta. Laakiin buuq iyo qaylo iyo yaa rasuulallah iyo qaylo maya. Markuu noolaana waa lama ogolay, waa in la qadariyo, la qiimeeyo. Markuu dhintayna sidii waa in loo karaameeyo oo loo qadariyo oo edab iyo akhlaaq inta meesha u istaagtid aad tartiib u salaamto ee adoo edable aad ka tagto meesha. Saxaabada aayad qur'aan markay soo degto amay arkaan, qof walbaa naftiisa unbuu aayaddaas ku miisaami jiray. War aayaddan hadday dhibaato sheegaydo oo ay arrin xarimaydo oo ay wax nahyinaydo, kow arrintaas amaad aduu ku dhaca maahan hebela lala hadlaa, meel kale ma fiiri jiro. Welidaa saas daraaddeeda aayaddaanu markay soo degtay oo sabab nusuulkuna uu sidaas weliba yahay, nin saxaabiya oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam oo la dhihi jiray Haabit ibnu Qays, Haabit ibnu Qays ayaa gurigiisa iska tegey. Waa la waayey, nabigu waa waayey, saxaabadiisa nabigu waa la soco jiray, waa fiirfiiri jiray. Markaasuu yidhi: war aaway ninkii Haabit ibnu Qaysa? Nin ay rasuulka alla waanaa kuu soo ogaanaya. Waa uu tegey, wuxuu u tegey isagoo madaxa saas u foorinayo oo booyaya oo ilimaynaya. Markaasuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: sharun, balaaya igu dhacday, belo aa igu dhacday. Maxaa dhacay? Aniga codkayga aan codka nabiga ka kormari jiray, aayadduna asay kumana soo degin. Codkayga markaan hadlayo aan codka nabiga ka kormarin jiray, khalaas saas iigu dhammaatay. Welidaa sidaas daraaddeeda aniga ahlu naaraan ahay yidhi, camalkaygana waa buri. Saas yidhi, waa nin saxaabi, ahlu naarkan ka mid ahay, aayadaanuuna isku miisaamay. Ahlu naarkan ka mid ahay, camalkaygiina waa buri, meeshaanaan fadhiya, saasuu yidhi. Saxaabigu waa orday, nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Nabigu u sheegay, wuxuu yidhi: rasuulka allow, saasuu leeyahy, ahlu naarkan ka mid ahay uu leeyahy, camalkaygiina waa buri. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: intee u tagtid waxaad tidhaahdaa innaka lasta min ahli nnaar walaakinaka min ahli ljanna. Adiga ahlu naar ma tiidi, ahlu jannahaad ka mid tahay. Markaasaa dadka jannada gala. Ee qof aayaddu hadday dhibba sheegayda xagga iska dhigay, wixii jannaana meel dhigtay, janna ilahay ma arko. Kaas dadka jannada waa dadkaas. U sheeg, saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Bukhaariga saxiixay ku taalla, soo ma jeedi? Marka qofka muuminkaa oo dhabtaa waa inuu qur-aanka isagu isku miisaama. Ilaa riwaayadaha gabal ay soo arooriyeen inuu nabigu ku yidhi: amaa tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna? Miyaadan raalli ku ahayn inaad noolaato adoo lagu mahdiyo, oo markaad dhimaydana shahiid ilaahay kaa dhigo, markaad dhimatana jannada ilahay ku geliyo? Saas raallima ku taha? Haa, saasaad leedahay. Saas darteed saxaabadu waxay yidhahdeen ahlu janno dhexdayada socda u niqinayo, ahlu janno dhexdayada socda kana mid maahan casharatu mubashiriin biljanna. Welidaa saas daraaddeeda dadka jannada loogu bishaareeyey ma ahan 10 kaliya, ee 10-ka hal maraa nabigu tixay. Saasaa loo yidhaha casharatu mubashiriina biljanna. Hal marah nabigu Abubakar filjanna, Cumar filjanna, saas hal mara u tixay. Saasaa casharo loo yidhaha. Ee ma ahan saxaabada jannada loogu bishaareeyey casharo kaliya, waa ka badan yihi. Marka sidaasay qur'aanka u dareemayeen ooy ula tacaamulayeen. Welidaa saas daraaddeeda nabiga inuu xayan wa mayitan la karaameeyo oo la weyneeyo oo la yska ilaaliyo in waxa weeyaan aad ku dhacdo nahyigaas. Cumar bnulkhadaab isagoo masaajidka nabiga jooga laba nin oo codka kor u qaadaydu arko. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atadriyaani ayna antuma? War yaa ma taqaanaan meelaad joogtaan? Idinka codka kor u qaadaye, halkee joogtaan? Markaasuu yidhi: min ayna antuma? Halkee ka timaadeen? Markaasay yidhahdeen: min ahli Daa'if, Daa'ifaan ka nimi. Markaasuu yidhi: low kuntuma min ahli lmadiinati la awjactukumaa darban. Haddii aad ahaa lahaydeen reer Madiina, ila reer Madiina waa dad 24-ka saac waxyigii maqlayo, culummadii maqlayo, cilmi leh, waa idin garaaci lahaayu.
Laakiin maadaama tuulo fog ka timaadeen, jahligaasa laydinku cudurdaariyo. Masaajidkii nabigaa joogtaan, codkiina hoos u dhiga. Hadda annaga masaajidkeena qaar telefoonku hadlaya, marka masaajid dhexdiisu fadhiya, ta dhinaca dhulka dhigo, sidii wax hurdaa iska dhigo. Acuudu billah, ilaah xishoodka naga qaado. Haddana waxyaalaha la yaab kale intaas lama yaabo oo qof lunsan waa la arkaa, laakiin qof dhaqanka saxaabada lahu Cumar oo arki midale, war masaajidka Ilaahay ka aamus, 24 saaca telefoon la daba joogta adduunye, masaajidka Ilaahay ka daa qaylada. Cibaada loo dhis masaajidka, looma dhisin sheekadaan. Hal mid ole waa dareen laawayaal dadku agsarkooda dhagxaan wey meesha iska fadhiya. Hal qof oo Ilaahay u qiirooda waa yari. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Xasbuna Allah. Ilahu qulubtaa naga madoobay. Dad badan qulubtu waa madoobaat, dareenkii diineedna waa ka dhintay, wax mas-uuliyad diineedba ka dareemi maydid. An taxbada acmaalukum, lianlaa taxbada acmaalukum, camalyaalkum inaysan burin daraaddeed, walxaal antum idinka laa tashcuruuna aadnan dareemin. Mas'ale qatara aad u muhiim ah ayaa halkan ku taalla, oo waa maxay? An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruuna. Waxaa dhici karta qofku inuu gaaloobo isagoon isku haysan inuu gaaloobay. Ma waxaad mooddaa qofku markuu ridoobayo inuu is yidhahdo ridow? Saas maad mooddaa? Waxaa dhici karta adoo isla toosan inaad gaal tahay, saasaa dhici karta. Maxaa yeele Ilahay muxuu leeyahay? An taxbada acmaalukum. Camalku ma buro qofku hadduusan gaaloobin. Qof aan gaaloobin camalkiisoo dhan ma buro, qof aan gaal ahayn. Soo ma jeedid? Marka Ilaah wuxuu leeyahay waxaa dhici karta an taxbada acmaalukum, camalyaalkiinu inay buraan, wa antum laa tashcuruuna, idinkoon is ogeyn inaad gaalowdaana dhici karta. Xaafid Ibnu Kasiir fiiri siduu masaladaas u sharaxay. Wuxuu yidhi: ey macnuhu waxa weeye, inamaa nahaynaakum, waa idinka reebnay, can rafci sawti, codka kor loo qaado, cindahu, nabiga agtiisa, khashyata, cabsi laydinkaga cabsana. Waa laga fiican yahay tacbiirkaa. An yaqdaba min daalika, an yaqdaba, nabigu inuu ka caroodo, min daalika, arrintaas, oo fa yaqdab allaahu, Ilaahayna uu caroodo, liqadabihi, nabiga caradiisa. Hadduu nabigu caroodo, Ilaahayna waa caroonaya. Oo fa yuxbitullaahu, Ilaahay uu buriyo, camala man aqdabahu, qofkii nabiga ka caraysiiye camalkiisa Ilaahay uu buriyo, walxaal huwa qofku laa yadri, uusan ogeyn inuu gaaloobo camalkiisa buray, ma is oga. Saasaa dhici karta. Kamaa jaa fi saxiixi, sida xadiiska saxiixa ku timid. Qur-aanka, xadiidka labadaba waxay caddaynayaan qofku isagoon is ogeyn aa dhici karta inuu halaagsamo. Saasaa dhici karta, sida xadiiska saxiixa ku timid: ina rajula, qofku, la yatakalamu, waa ku hadlaa, bilkelimati, kelimad, kelimadaasoo min ridwaanillaah, Ilaahay raalliahanshadiisa ah, laa yulqii, xaaluusan u ridayn, lahaa kelimadda baalan, qalbigaba. Yuktabu laha, yuktabu, waa loo qoraa, lahu, qofka, bihaa kelimadda, aljannata, janna lagu qora. Kelimad yar oo Ilahay dartiisu iska yiri isleeyahay wax weyn maahan, ay janno qofka u waajibi karta. Waina rajula, qofku, la yatakalamu, waa ku hadlaa, bilkelimati, kelimad, kelimadaasu min sakhadillahi, Ilaahay caradiisa ah, laa yulqii lahaa baalan, oo uusan qalbiga u ridin, macnaha kama fakerin. Yahwi, waa ku hoobanaa, bihaa, kelimadda sababteed, fi naari, naarta, abcada, wax ka fog, maa bayna asamaa'i waalardi, cirkiiyo dhulka wax ka fog uu naarta kula sii hoobanaa. Kelimad uusan kama fakerin islahayn wax weyn wey. Alimaam alcalaama almuxaqiq Maxamed Alamiinu Shinqiidi, Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, aayaddan markuu sharxaya wuxuu yidhi: wa daahiru haadihi alaaya, aayaddan daahirkeedu wuxuu yahay, ana alinsaana, qofka, qad yuxbidu, inuu buraa dhici karta, camaluhu, camalkiisa. Qad yaxbadu dhe, qad yaxbadu, inuu buraa dhici karta, camaluhu, camalkiisa, walxaal huwa isagu laa yashcuru, uusan dareemayn. Wuxuu yidhi: waqad qaala alqurdubiyu, Qurdubiya wuxuu yidhi: laa yaxbadu camaluhu biqayri shucuurihi, qofkoon ogeyn camalku ka buri maa. Markaasuu yidhi: wa daahiru aayati yarudduhu. Kaas waxaa nooga filina aayadda daahirkeeda ridinayo Qurdubi, aayadda daahirkeeda aa ridinayo, noo caddayna. Marka waxa weeye qofku qof adduunka sidiisa inuu gaaloobo u qasta maba badnaba, laakiin qofku hadduu la yimaado wixii lagu gaaloobayey, markuu la imaanayana uu og yahay oo camdan ay tahay, shuruuddiina la helo, mawaanicdiina meesha ka baxdo, waa gaalooba yuusan ba is ogaan inuu gaaloobay. Camalkiisuna waa bura hadduu gaaloobo, camalkiisuna waa bura hadduu gaaloobo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina, dadka, yaquduuna, laabaya, aswaatahum, dhawaaqyaalkooda, Cinda rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa ku laabaya, oo markay rasuulka la joogaan codkooda gaabinaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa dadka imtaxana allaahu, Ilaahay uu imtixaanay oo saafi yeelay wey. Imtixaanka waxa la yidhaha dahabka dabka la saaro, dahabka dabka la saara. Marka waa la shiilaa, wixii qashin iyo wasaq ah ayaa ka bixin, dahabkii saafidahan dhinacu bixin. Imtixaanku waa saas. Haddana waxaa loola jeedaa quluubtooda Ilaahay saafi ka dhiga wey. Dadka nabiga ka hibaysta ee qadariye weyneeya waxa weeyaan waa dad quluubtooda Ilaahay saafi yeelay, waa dad quluubtooda Ilaahay saafi yeelay. Ulaa'ika kuwaasu aladiina waa kuwa imtaxana allaahu, Ilaahay uu imtixaanoo saafi ka dhigay quluubahum, quluubtooda, litaqwaa, liajli taqwa, cabsi darteedana Ilaahay u saafi gareeyey. Ayagaa cabsida ehel u ah kuwaas. Lahum waxaana u sugnaaday maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajarkaasoo cadiimun weyn, ajar weyn. Marka qof kastoo muumina Ilahay wuxuu ugu yeerayaa inuu nabiga sala allahu calayh wasalama codkiisa uu markuu nabiga la joogo ama qabrigiisa ag joogo uu codkiisa hoos u dhigo. Ina aladiina dadka yunaaduunaka kuu dhawaaqaya nabiyow min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaalkooda kaaga dhawaaqaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba ma oga. Walow goor annahum ayagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, intaad uga soo baxdo, lakaana sabarkaasaa khayran lahum u khayr badnaa lahaa. Wallaahu alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan ee toobadkeena haddeer, raxiimun waa mid naxariis badan. Ayaddaana sabab nusuul ay leedahay haabit oo ku sugan Tirmidiga. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa u dhawaaqay nin la dhihi jiray Alaqrac ibnu Xaabis. Qolalka nabiga oo zawjaadkiis ay deganaayeen dhabarkoodu ka dhawaaqay. Markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed," uu yidhi. Markaasuu nabigu uma jawaabin. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ina xamdii la zaynun wa ina dami la shaynun." Rasuulka Allow, ii jawaab, maxaa yeele anugu haddaan qofka ammaano ammaantaydu qurux weeye, qofkaan anugu taageero waa khatar, qofkaan anugu waxa weeye caayana ceeb iyo nuqsaanay ku tahay, marka ii jawaab, uu yidhi. Markaasaa nabigu yidhi: "Daaka Allah, may adiga maaha sifadaas qof kale, sifadaas Allah leh. Qofkii Ilaahay ammaanaa qiimo leh oo qurux leh, qofkii Ilaahay ceebeeyaana ceebaysan. Sifadaas adiga melihi. Qof alla qofkaad ammaanta inuu qiimo iska yeelaayo ma kaad caydaana dhulka dhacaayo." Dad badanaa saas isku haysta, waxay isleeyihin qofka adugu haddaad taageerto bis wey, cirku tega, kaad adugu ka hor timaadna waa u dhammaad. Sifadaas Allah iska leh, ku lumintaas. Ilaa wuxu uhi subxaana: ina aladiina dadka yunaaduunaka kuu dhawaaqaya nabiga subanow min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaalkooda kaaga dhawaaqaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluun, wax garamayaan, waddadaan waxba fahmayn. Walow goor annahum ayagu sabaruu ay sabri lahaayeen oo ay dul qaada lahaayeenoo ku sugi lahaayeen xataa takhruja ilayhim, intaad uga soo baxdo, lakaana sabarkaasaa kaana ahaa lahaa khayran lahum, mid u khayr badan, sabarkaasa u khayr badnaa lahaa. Ilaahay marka toobadkeenu ugu baaqayaa oo ugu yeerayaa. Wallaahu alle hafuurun waa alla dembi dhaaf badan, macnaheeda u toobadkeena ha laynin dhaafee wey, raxiimun waana alla naxariis badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, in jaa'akum hadduu inin yimaado faasiqun mid faasiq ah binaba'in, warna uu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta. Madaxa ha u ruxinine caddaysta. Marka qof war iniin sheego, qof faasiqa hadduu war iniin sheego, madaxa ha u ruxinine ee caddaysta. An tusiibuu, lianlaa tusiibuu, si aadnaan u asiibin qowman dad bijahaalatin, xaalo aad jahli ku sugan tihiin ood jaahiliin tihiin, oo fa tusbixuu aadnaan u noqon naadimiina, kuwa ka qoomameeya oo ka shanlaaya calaa maa facaltum, waxaad samaydeen. Waclamuu, ogaada, anna fiikum dhexdiinnuu ahaaday rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Low yudiicukum, hadduu rasuulku idinku addeeci lahaa fii kaiirin, talooyin fara badan oo min alamri arrin ah, lacanintum, waad dhibtoo lahaydeen. Walaakina allaaha alle xababa waa jeclaysiiyey ilaykum idinka intii kaa aliimaana, iimaanku idin jeclaysiiyey, wazayanahu, iimaankii waa qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyaalkiinu ku qurxiyey, wa karaha, waa nabcaysiiyey, ilaykum idinka alkufra, gaalnimaduu idin nabcaysiiyey, waalfusuuqa, daaca kabuxuu idin nabcaysiiyey, waalcisyaana, cisyaanku idin nabcaysiiyey. Ulaa'ika dadka la soo tilmaamay ee iimaanka jecel, quluubtooda ku buuxo, ee necab kufriga iyo fisqiga iyo macaasida, humuraashiduuna, waa dadka hanuunsan. Fadlan, tafadul dartiisayna Waxa weeyaan iimaankaas ay u jecel yihiin waa fadli, tafadul oo Ilaahay ku tafadulay, tafadulkaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicmatan barwaaqo oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alle caliimun waa mid ogaal badan oo masaalixdiinna u oqoon badan, xakiimu waana mid xikmad badan. Aayaddan sabab nusuul ay mufasiriintu u sheegaan agarkoodu. Waxay dhacday yidhaahdaan sida xadiidka Imaamu Axmed uu musnadka ku wariyey, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid nin la dhihi jiray Diraar Alkhusaaci, Alxaari ibnu Diraar aan rabaa, Alxaari ibnu Diraar Alkhusaaci. Rasuulku u yimid, wuxuu yidhi rasuulka islaamnimadu iigu yeedhay, islaamkiiyaan galay waana qiray. Wuxuu iigu yeedhay sekada inaan bixinno, waa qiray. Markaasaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, tolkayaan u laaban, islaamkaan ugu yeerayaa iyo sekada inay bixiyaan, islaamnimo iyo ma kala harayaan seko. Marka qofkii iga yeela sekadan ka aruurinaya, ii soo dir ergey waktiga waktigaas iyo waktigaas la joogo si uu kuugu keeno wixii aan aruuriyo sakaa. Marka Xaaris ibnu Diraar markii uu u tegey qaar baa ka aqbalay islaamnimadii, waana uu ka aruuriyey sekadii. Markuu sekadii ka aruuriyey waktigiina la gaaray oo waktigii la joogo ayuu waayey ergeygii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaas ayuu la hadlay asharaaftii amase indheergaradkii tolkiis, wuxuuna ku yidhi rasuulka waqtigaan qabsannay, waqtigiina waxa weeyaan ma joogo ergegii, ma hayno. Taasna waxaan ka cabsanayaa huu yidhi, maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi kama baxo ballanka, kama baxo rasuulku ballanka. Waxaan ka cabsanaya in carab jirto oo rasuulkii noo carooday oo sidaas darteed uu ergeyga u soo diri diiday, eena keena aan baxno rasuulkii u tagne. Nabigana sala allahu calayh wasalam ninuu u diray saxaabada ka mid ahaa, Alwaliid ibnu Cuqba la dhihi jiray, oo uu yidhi or sekadii ka soo qaad. Ninkii markuu si u sii socday kusii dhow yahay ayuu cabsaday oo is yidhi amay ku dilaan. Markaasuu soo cararay. Markaasuu inta u yimid wuxuu rasuulka allow, ninkii Xaarifaha sekadiina waa ii diiday waana idili tegeyba oo khataranba galay. Markaasaa rasuulku ciidan diyaariyuu yidhi hadday ka laabteen islaamkii bal ku duulo aada. Meel dhaxay iskaga hor yimaadeen Xaaris iyo ciidankii, Xaaris ibnu Diraar iyo ciidankii. Wuxuu ku yidhi halkaad u socoteen ciidankaynaan kaa laydiin soo diray? Adiga naloo soo kaa diray yidhaahdeen. Oo maxaa dhacay, aniga muslimaan ahaye? Markaasuu yidhaahdeen rasuulkii alle ergey buu kuu soo diray ladhaha Alwaliid ibnu Cuqba, wuxuuna ku andacooday inaad sekadii diidday, asagana aad dili tagtay. Markaasuu yidhi maya, waxaan ku dhaaranaa Allah Nebi Maxamed soo diray isagoo xaq ah ee maba aanan arag asaganan iimana imaan. Rasuulku u yimid Xaaris, markaasuu rasuulku yidhi maxaad sekada u diidday oo u dili tagtay ergeygaan soo diray? Markaasuu yidhi Allah xaqnimo kula soo diraan ku dhaartay maanan arag iimana imaan. Marka markaan ku waayey ayaana ku soo aaday oo waxaanba ka cabsaday in Alla ii carooday iyo rasuulku. Markaasaa aayaddaanu soo degtay oo Ilaah leeyahay war mu'miniinow, haddii faasiqiniin yimaad warka iska hubsada si aadnaan dad dembiba aan lahayn aadnan u ciqaabin. Qaala allaahu tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, in jaa'akum hadduu inin yimaado faasiqun, faasiq hadduu inin yimaado, binaba'in warna uu idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta oo runtiisa iyo beentiisa kala caddaysta, an tusiibuu lianlaa tusiibuu si aadnaan u asiibin qowman qoom si aadnaan u asiibin bijahaalatin jaahiliin xaalo aad tihiin oo xogtooda iyo xaaladooda aadnaan garanayn, fa tusbixuu oo markaas aadnaan u noqon calaa maa facaltum wixii aad samaydeen naadimiina kuwa ka shanlaayo ka qoomameeya. Waclamuu ogaada mu'miniinow anna fiikum dhexdiinnu ku sugnaaday rasuulallaahi rasuulka Ilaahay, low yutiicukum hadduu idinku adeeci lahaa fii kaiirin in badan oo min alamri arrinka ka mid ah lacanitum waad dhibtoolahaydeen, walaakina allaaha alle xababa waa idin jeclaysiiyey ilaykum idinka aliimaana iimaanka, wasayanahu iimaanka wuu qurxiyey fii quluubikum qalbiyaalkiinnu ku qurxiyey, wa karaha waa nabcaysiiyey ilaykum idinka alkufra gaalnimadiiyuu idin nabcaysiiyey, waalfusuuqa faasiqnimadiiyuu idin nabcaysiiyey, waalcisyaana cisyaankiiyuu idin nabcaysiiyey. Ulaa'ika dadkaas la soo tilmaamay ee iimaanka jecel quluubtooda uu ku qurxoon yahay, Kufriga iyo fisqiga iyo macaasida neceb, hum uraashiduuna, waa dadka hanuunsan. Fadlan, fadli daraaddeed iyo tafadul ayaa Ilaahay iimaanka quluubtiinna u jeclaysiiyey, fadligaasoo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicmatan, barwaaqo. Wallaahu Alle caliimun, waa mid u ogaal badan axwaashiinna, xakiimun, waana mid xikmad badan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta ku amrayaa inay wararka iska hubsadaan. Suuraddan suurad aad u cajaa'ib badan weeye oo dadka muslimiinta dhexdooda in la islaaxiyo, fasaadka iyo duruqda iyo waddooyinka uu ku imaanayana looga digo ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waa suurad marka aad u cajaa'ib badan oo dadka muslimiinta ah hadday qaataan cudurka iyo isnacaybka iyo buqdiga wuu yaraanayaa waana tegaya hadday suuraddan ku dhaqmaan. Waa suurad islaaxinta quluubta, qofka shakhsiyan diintiisu say ugu badbaado, dadka muslimiinta uga badbaadaan, muslimiintu isku jeclaadaan, sharta iyo fasaadka looga hortago ayay aad uga hadlaysaa suuraddu. Marka Allah wuxuu amrayaa subxaana wa tacaala, haddii war qof faasiquu ku soo gaarsiiyo, iska hubso, caddayso, ma rumaa mase waa been. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna caddeeyey oo sababta uu noo amraya waxa ay tahay. Waxay tahay haddii warka lagu keeno oo aadan hubsan, waxaa imaan karta dad inaad dhibaato gaarsiido aad jaahil ka tahay xogtooda iyo xaaladooda, oo aad ku ciqaabto ciqaab aysan mudnayn. Dad aad ka jaahiltahay xaqiiqadooda inaad dhibaato gaarsiido aysan xaq u lahayn, kadib markay kuu caddaato inaysan xaq u lahayn, haddaad qof qayr la tahayna marka shallayta kugu dhece. Dee qofkaan uba aaba yeelaynoo cidduu doono inuu dhibaato u geysto aan u aaba yeelayn, kaasu shanlaayma, laakiin aakhirii shanlaaya, asna aakhiru shanlaayo. Laakiin qofka qayr kale khadda iyo saacaddaan markaasuu haddana shanlaayo. Marka intaadnaan shanlaayin hadda wax iska caddaysta. Qofaa warkuu keenay, sidii xadiiska sabnasuulkii aan xalaq ku sheegnay, xadiidka sanad sanad marka loo fiiriyo sanadkiisa waa daciif, laakiin duruqda marka la jamciyo xasanay soo gaaraya. Marka waxaa imaanaya qofaa warkuu sheegay, wuxuu ku yidhi dadkaasu ama qoladaasu ama kooxdaas ama qofkaasu waa gaaloobi, sida sabnusuulka aayadduba tahay. Markaasaad xukunkii kufrigaba saarta oo tiri waa un kufaar. Dee qof muslim ahoo kaafir la yidhahdana iyada gaalnimaa, ama waabad laydayba oo xukunkiiad ku fuliday, xukunkiiadba ku fulidayba. Soo ma jeedi fasaadka ka yimid? Day adduunka kuu caddaato inaan dadkaasu marka gaalo ahayn, waa shallayto, adduunkaad ku shallayn haddaad iimaanba leedahay. Haddii qaar la qayrlaawe aan u aaba yeelayn muslim iyo gaal ciduu dila aad tahayna, aakhiraad shanlaay. Marka shanlayta waa kuma huraan dadan marka hore wax hubsan. Xugunaa la saaray, waxaa lay dadkaasu waa albidac, midka la boodayo kelmadda leh maadan ka fiirsan. Markaasaa tiri waa ahlulbidc, jarexayd. Waxaa la yidhi waa faasiqiin, kama aadan fiirsana, waa jarexayd. Calaa kulli xaal, wax kasta oo qofku warka soo keeno uu qof muslima ka yidhaahdo waa inaad tahabut ku sugtaa ood hubsataa. Iska daa qof faasiqa, a'immada muslimiinta kuwa ugu waaweyn ayaa bacdul a'imma jarxiyey. Maalan Imaamu Maalik, a'immadii salafu saalix a'immada ugu waaweyn weeye, a'immatu ahli sunna. Nin a'immadii salafka ka mida oo imaam kale uu yidhi dajaal wey, Ahlu Sunna waa dhegaysteen, wax lagaa dhegaysaya taas maahan. Ali fiiri, waa Imaam Maalik, ka warran qof ka hoosey. Maxaa yeelay jarxinta qofka la jarxinayaa ma ahan riwaayo, waa ijtihaad. Imaam dhan oo a'immada waaweyn ka mid ah imaam jarxiyey, muxuu yidhi? Ninkaas xadiis lagama qaadan karo. Xaa dhacay? Fasiraa le waxaad ku aragtood ku ceebaynaydo, isagoo baqal saaran oo ka ordisiinaya arkay inuusan khayr lahayn. Waxaa leey taas ceeb maahan, iska aamus. Soo ma jeedi? Noo fasiray leey, baqaluu ka ordisiinayo. Bal fiiri, haddaan la weydiin lahayn oo la qaadan lahaa, ka war hordhi lahaa imaam hebelaa sheegay bisay hale, waa imaam hadde ninka saas loo hubsana warkiisa. Ka waran famaa baalu lfusaq, faasiqiin ka warran warkay soo sheegaan. Marka qofka muuminka waa inu hubsadaa. Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri Kalaami Almanaan, wuxuu yidhi aayadda waxaa ku sugan dadkii saddexaa loo qaybinaya. Daliil waxaa ku sugan qabuulu Waxa weeye anna khabara saadiqi maqbuul. Qofka saadiq inuu yahay marka la ogaado, waxa uu sheegayaa laba: inuu khabar yahay oo wax uu soo maqluu soo gudbina, waa laga dhegaysanaa, markaas laasim in la aqbalo ilaa wax kaloo caarido la helo. Hadduu laakiin ijtihaadkiisa yahay, sida hadda aan ka sheegnay a'immada gobol, laazim waa in la fiiriyo, waa in la fiiriyo ee la iska aqbali ma hadday ijtihaad. Laakiin khabar hadday tahay, wax loo soo sheegay, xadiisuu maqlay, waruu maqlay, kiiyuu sheegay, mar hadduu yahay khabaru saadiq waa in la aqbalo. Ka labaad waa khabarulkaadib, waa in la diido. Maxaa soo haray? Khabarulfaasiq waa in laga joogsado. Hadday caddaato inuu sugan yahay waa la aqbala, hadday caddaato inuusan sugnayna waa laga tega. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Khabarul saadiq waa la aqbala, ila ijtihaad maaha, wax uu inta ku ijtihaaday yiri maaha, asagu waa wax uu soo naqlinayo. Khabarulkaadibna waa la tuura huy. Maxaa soo haray? Khabarulfaasiq. Ilaa fisqi iyo moogtay kidbigu waa kala ballaaran yihin, fisqigaa macno ballaaran. Faasiq hadduu yahay qabarkiisu waa mutawaqaf. Haddii qaraa'in iyo calaamado leh helo tusaya inuu run sheegayo faasiqana waa laga aqbalaa. Taasuna waa midda keentayuu yidhi inay salafku aqbalaan riwaayado badan oo ay wariyeen khawaarijtii oo fisqi lagu yaqaan. Fisqi ka weyn ma jiro, qof muslima, qof gaal. Haddana in badan ruwaadda Saxiixulbukhaari ay ka mid yihiin khawaarijtu. Maxaa yeelay waa kuwo la ogaaday inaysan been sheegayn, bal beenta gaalnimayba u yaqaanin qaarkood. Marka been looga cabsan maa, warkii marka waa sugan yahi, ilaa wixii awalba laga cabsay beenta ahayd soo maaha. Xifdigiina waa lagu hayaa, waa qof xaafidna ah, beenna aan looga cabsayn, fisqigiisu asagu saaran yahay, xadiiska waa laga qaadana. In badan sidaasay yeeleen. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, in jaa'akum hadduu inin yimaado faasiqun mid faasiq ah binaba'in warna uu idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta, oo waxaad caddaysataan runtiisa iyo beentiisa kala caddaysta. Maxaa naloo amray inaan kala caddaysanno? An tusiibuu lianlaa tusiibuu, si aadnaan u asiibin qowman dad bijahaalatin jaahilnimo xaalaad uga sugantihiin xogtooda. Dad aadnaan garayn ayaad waxa weeyaan aad dhibaato gaarsiinaydeen aysan xaq u lahayn, haddaadnaan hubsan. Fa tusbixuu lianlaa tusbixuu, si aadnaan u noqon markaas naadimiina kuwa ka qoomameeyo ka shallaaya calaa maa facaltum wixi aad samaydeen. Marka inin caddaato qofkan ciqaabka aad ku ciqaabteen inuusan xaq u lahayn. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiinnuu ku sugnaaday rasuulallaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam. Rasuulka allaa dhexdiina jooga, qadariya, weyneeya, amarkiisa u hoggaansama. Asagaa ka aqoon badan ummadda xagga masaalixda, mafaasidda, asagaa ka aqoon badan, asagaana ummadda naftooda uga naxariis badan. Ra'yigiisaa toosan, waxa uu sheegaya caqligiis iyo ra'yigiis ma ahan, waa waxyi loo soo waxyooday. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiinna rasuulallaahi rasuulkii allah ahaaday. Ilaahay markaas wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ra'yiga dadka waa wax liita, oo haddii la raaco la yidhahdo ra'yiga dadka ha lagu miisaamo masaalixda iyo mafaasidda, dhibaato weyna lagu dhacaya, dhibaato weyn aa dhacaya. Saas darteeda masaalixda iyo mafaasidda marka la miisaamayo waxaa lagu miisaamaa waa maxay? Waa shariicada, waa shariicada wax lagu miisaama. Marka dadka masaalixda haddii la yidhaha caqligooda ha lagu miisaamo, miisaan uma noqon karto. Mafaasidda iyo masaalixda waa in sharciga lagu miisaamo. Bal haddii caqliga lagu miisaamo fasaad weynaa dhacaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: low yutiicukum hadduu idin addeeci lahaa rasuulku fii kaiirin in badan oo min alamri arrinka ka mid ah, lacanidtum waad dhibtoo lahaydeen, dhib iyo xaraj aad dhici lahaa. Haddii la dhihi lahaa dadka ha lagu miisaamo oo talooyinka dadku soo jeeda ayaa nabigu u hoggaansami lahaa sala allahu calayh wasalam, taasaa dhici lahayd. Laakiin waxa masaalixda iyo mafaasidda lagu miisaamaa waa shariicada. Saas darteeda ilaah uga cabsoodo adoo caamiya ha dhihin masaalix iyo mafaasidaan miisaamayo saasaa ii soo baxday. Shariicadaa lagu miisaamaa ee caqliga laguma miisaamo masaalixda iyo mafaasidda. Ilah wuxuu yidhi subxaana: low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum walaakina allaaha alle xababa ilaykum waa idin jeclaysiiyey aliimaana iimaanka, wazayanahu ilaahay waa qurxiyey iimaanka fii quluubikum qalbiyaalkiinuu ku qurxiyey, oo iimaankiiya qalbigiinni jecel yahay.
Waxa weeye waa ku qurxoon yahay, naftiinnuu la fiican yahay. Wa karaha, waa inin nabcaysiiyey, ilaykum idinka, alkufra gaalnimada, walfusuuqa daaca ka baxa, walcisyaana macaasida. Ilaahay waa inin nabcaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa inin nabcaysiiyey. Ilah wuxuu uhi subxaana: ulaa'ika dadkaas la soo tilmaamay oo waxa weeyaan quluubtooda iimaanka Ilaahay jeclaysiiyey, fisqigana nabcaysiiyey, humuraashiduuna, waa dadka hanuunsan. Dadka hanuunsan waa dadkaas. Fadlan liajli tafadul, tafadul daraaddiis ayaa Ilaahay iimaanka idiin jeclaysiiyey, fadligaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waa arrin Ilaahay idinka idin siiyey oo idinku tafadulay. Waa nicmata, nicmo daraaddeed ayaa Ilaahay idiin jeclaysiiyey iimaanka. Wallaahu alle caliimun, asagaa u oqoon badan dadka mudan in la hanuuniyo, dadka mudan in la baadiyeeyo, isagaa kala yaqaan. Wallaahu alle caliimun, asagaa u oqoon badan biman yastaxiqu alhidaaya, qofka mudan in la hanuuniyo, miman yastaxiqu alghawaaya, kan in la baadiyeeyo mudan Ilaahay asagaa ka yaqaana. Xakiimun, waa alla xikmad badan, aqwaashiisa, afcaashiisa, sharcigiisa, qadarkiisa, shay walba meesha u habboonu dhigaa. Wa in daa'ifataani, laba kooxood hadday dagaalamaan, labadaas kooxoodoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu hadday dagaalamaan, fa aslixuu heshiisiiya, baynahumaa dhexdooda heshiisiiya. Fa in baqad hadday gardarsato ixdaahumaa labada kooxood middood cala alukhraa midda kale hadday ku gardarooto, faqaatiluu la dagaalama, allatii middii la dagaalama, tabqii gardarsanaysa, xataa tafii'a ilaa ay u soo laabanayso ilaa amrillaahi ilaahay amarkiisa. Fa in faa'ad hadday soo laabato, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa dhexdooda, bilcadli cadaalad ku hagaajiya, wa aqsituu garsoora, cadaalad sameeya. Ina allaaha alle yuxibbu waa jecel yahay almuqsidiina dadka cadaaladda sameeya. Innamaa wax kale maahan, almu'minuuna mu'miniinta ayaa ikhwatun walaalo ah, fa aslixuu hagaajiya, bayna akhawaykum labada kooxoodoo walaalihiina dhexdooda hagaajiya. Wattaqullaa allaah ka baqa, lacallakum turxamuuna si laydinkugu naxariisto. Aayaddan waxay asal u tahay sida muslimiinta dhexdooda loo islaaxiyo haddii khilaaf dhex maro. Haddii dad muslimiin ah khilaaf iyo dhib uu dhex maro oo weliba dagaal arrintu ay gaarto, qaabka loo islaaxiyo ay aayaddaanu asal u tahay, ay aayaddaanu asal u tahay. Alimaamu Alqurdubi wuxuu yidhi laba qolo oo muslimiin ah waa un laba kooxood, haddii dhibaato dhex marto laba arrimood kama baxi karto, laba arrimood unbay mid noqon: in labada kooxood oo dagaalamayda inay ku dagaalamayaan baqi, labaduba waa laba daalim, qoloba qolo kastaa goonideeday daalimad u tahay, markaasay qolada kaleeto dulmi kula dagaalamay, waa mid. Ta labaad, labada kooxood mid aa daalimad ah, midna waa madluumad, midaa dulmiga wadda oo mubdila ah, midna waa muxiqa, waa ahlulxaq, waa madluumad laga gardaran yahay. Labadaasaa loo kala qaadana. Marka labadaas loo kala qaado, marka labadiiba inay daalimiin yihiin iyo in mid ay daalimo tahay wey waxa loo kala qaada. Haddii ay arrintu noqoto sida hore oo labadiiba waa daalimiin, waajib waxaa ah in la dhex galo oo la islaaxiyo oo la yidhahda kala jooga, waxa weeyaan labadiinaba dulmiyaad wadaan, sidaas u kala jooga. Hadday kala joogi diidaanna, waajib waxaa ku ah muslimiinta kale inay waxa weeyaan kala celiyaan, inay kala celiyaan oo ay la dagaalamaan ilaa labadoodu kala joogayaan. Haddii midna madluumo tahay, midna daalimo tahay, midaa muxiqaa oo ahlu xaq ah, midna waa mubdila baadiley ah oo iyadaa gardarsayda, ayadana markaas laftirkeeda dagaal lagu bilaabi maa ee waajib waxaa ah in waxa weeyaan la dhex galo oo la yidhahda kala joogo, adaa daalimada joog. Hadday joogi diidana middaas bisa lala dagaalama, middaas bis Ayaa muslimiinta kale waajib ku tahay inay la dagaalamaan ilaa ay u soo laabato xaq. Sidaasaa waajiba, sidaas ayaa waajiba. Hadday labaduba isleeyihiin ahlu xaqaatiin oo mid walba waxay isleedahay ada waxa weeye madluumad ah, middaan daalimadda ayaa kaa qabta, labaduba saas isleeyihiin, waajib waxa uu yidhi in la dhex galo oo shubhooyinkooda la burhaaniyo oo laga faydo shubhada oo xaqa loo caddeeyo ilaa xaqu bannaanka la soo dhigo. Markii xaqaasu caddaado, hadday raacaan waa sidii la rabay. Haddii labadu diidaanba waa laba baaqi, labada waa lala dagaalami. Hadday midi diidana midaasaa baaqiyada. Saasaa waajiba. Aayaddan wuxuu yidhi waxaa ku sugan daliil inay waajib tahay kooxda gardara in lala dagaalamo. Kooxdaasu waxay ku gardarnaysan kartaa, uu yidhi, oo daalimad ku tahay oy baqiga ku samaynayeen imaamkii muslimiinta koo ama qof muslimiinta ka mid ah, labadaba waa dhici kartaa. Markaas wuxuu yidhi waxay kaloo aayaddanu daliil u tahay calaa fasaadi man qaala, calaa fasaadi qowli man manaca min qitaali lmu'miniin, inuu faasid yahay hadalkiisa qofka yidhi ahlu baqyi kasta ha ahaadee qofku hadduu muumin yahay lalama dagaalami karo. Qolada tiri hadalkooda faasidnimadeeda aayaddan tuse. Marba hadduu muumin yahay qofka lala dagaalami maa, ahlu baqyi kasta iska noqdo, wuxuu rabaa ha fasahaadiyo, siduu rabo ha kuu gardaraysto, kaas qowlkiisa baatil faasidnimadiisa aayaddaana tusayda ilaa allaaba leh. Sababtoo ah waxay yidhahdeen yidhi kooxdaasu qitaalu lmu'mini kufr. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam waxa weye muumin lala dagaalama waa kufri, waana se xadiis saxiixa wey in nabigu yidhi. Laakiin nabigii yidhi qitaal waxa weeyaan muslimi qitaalu mumini kufrun, nabigaasaa aayaddaana lagu soo dejiyey oo yidhi kooxda baaqiyadda la dagaalama. Mana iska hor imaanayo hadalka nabiga oo saxiix, xadiiska saxiixa ah iyo qowlka Ilaahay ma iska hor imaanaya. Marka wuxuu yidhi qofka yidhaahda koox kasta haddii lala dagaalamo waa kufri, macnaheeda waxa weeyaan Allah kufri amray qof yidhi weeyo. Sidaasaa ka imaanayda, sidaasaa ka imaanayda. Adugu hadalkii waa dheeraay. Wuxuu soo qaatay Abubakar Sidiiq qolooyinkuu la dagaalamayo, qaarna ahlu ridday ahaayeen, qolana waxay ahayn maanicu zakaadka ayay ahaayeen. Qoladii maanicu zakaadku soo qaatay ilaa markii dambe uu keenay. Marka qoladaas maanicu zakaadka sida gaalada loola dagaalami ma oo waxa weeyaan dagaalkooda markii uu lala dagaalamayey wuxuu yidhi kii carara lama caybsan karo ilaa gaal maahan, oo kii dhaawaca lama dhammaystiri karo, maalkoodu xalaal ma ahan, sidaasuu yidhi. Laakiin gaalada saas maaha. Ibnu Jariir Dabari oo hadal qiimo badan ka soo raray markaas. Wa qaala Dabariyu, Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi low kaana alwaajibu fii kulli ikhtilaafin yakuunu bayna alfariiqayni, haddii arrinka waajibka uu noqo lahaa iskhilaaf kasta oo laba firqoo muslimiina ka dhex dhacda alharaba minhu in laga cararo wa luzuuma almanaasili guryahana layska joogo, hadday saas uu ahaa lahaa diin, lamaa uqiima xadun, xad Ilaahay lama oogeen, walaa ubdila baadilun, baadilna lama buriyeen. Laakiin taas diin alle maaha in la yidhi ayu ikhtilaaf muslimiinka dhex dhaca ka carar, ma aha, ma ahan. Wuxuu yidhi walawajada ahlu nifaaqi waalfujuuri sabiilan ilaa istixlaali kulli maa xarama Allah, waxayna heli lahaayeen ahlu nifaaqa iyo faajiriinta waddo ay ku xalaashadaan wax kastoo Ilaahay xarimay. Waddadaas heli lahaayeen. Maxaa yeele waxay leeyihin awalan annaga nalala dagaalama, muslimiintu lama dagaalamaan qofkii soo aadeen. Waxa weeye inta koox isku soo raacaan ay waxay xalaasho lahaayeen wax kastoo Alla xarimay ay xalaasho lahaayeen oo dadka maalkooda ah inay inta koox isku raacaan yidhahdaan aan maalka shirkaddanba maalin bilqaysano. Muslimiintuna waxay leeyihin annaga haddee dagaal fitan ma geli karno, xagga iska fadhiisaan, ciddaa rabto bilqayso oo soo tagaan oo waxa weyn gabdhahana markaasay qaada lahayen, kufsa lahaayeen, maalkana markaasay qaada lahaayeen. Taasaa dhici laheedu yidhi inta koox koox isku soo raacaan, muslimiintuna gacmahay ka reeba lahaayeen. Markaasuu yidhi wadalika mukhaalifun liqowlihi calayhi salaatu wasalaam khuduu calaa aydi sufahaa'ikum. Xadiiska nabigay ka soo horjeedaa yidhi warkaas oo ah nabigu uu yidhi war sufahada iyo maangaabta gacmahooda qabta oo sharta ka celiya. Marka waxa weeyaan dagaalka oo fitanka ah waxa weeyaan waa dagaalka adduunya laysku haysto, labadiiba waa isku haystaan, waa fitan. Waa dagaalka mulkiga laysku haysta, labadooda kursigay ku dagaalami, waa fitan. Waa dagaalka aan la oqon wax laysku haystaba, qaatil iyo maqtuul midnaba yaqaan wax laysku dilayo, waa fitan. Dhammaan waxaas waa fitan, waana miduu nabigu sala allahu calay wasalam amray in laga cararo oo laga joogo. Laakiin hadday cad tahay kooxdaanu inay mubdilo tahay, baadiley ah oy daalimo tahay, kooxdaanuna muxiqo tahay, waa in qoloxda daalimadahu baaqiyadda lala dagaalama. Waana sidaa Alxaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga uu sida Ibnu Jariirka uga soo naqliyey, Nawawi laftirkiisu uu waxa weeyaan sharxa Saxiixmuslimka sidoo kale ugu sheegay mas'aladaas, oo isagu kama soo naqliy Ibnu Jariir, laakiin masale ahaan u sheegay. Qaar badan oo salafka iyo khalafka ka midana waa ka soo naqliyey. Alimaam Ibnu Qudaamana Muqniga ilaa 15 imaam ka badana sidaas masalada usoo wada sheegeen. Laakiin markuu dagaalku fitan yahay waa xaaraan inuu qofka muuminkaahu galo, waana dhammaan dagaaladaas nuucyadaasa, waxa mulkiga laysku haysto, waxa adduunyada laysku haysto, waxa qabiilka laysku haysto, waxa aan ballagarayn wax laysku dilayo, kuwaas way kuwa fitanta. Dhammaan waa inuu laga jooga afarta nuucoon sheegnayba. Aayaddan Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u daliishadaan mas'alo weyn oo caqadi ah oo ahlu sunnaha iyo ahlubidcu ku kala duwan yihiin. Masaladaas waxay tahay qofka dembi kabiira isagoo galay hadduusan xalaashan uga bixi ma iimaanka. Waa mas'ala caqiide ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo khawaarijta iyo muctasiladu ay ku kala haraan. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan qofku dembiga kabiirada markuu ku dhaco hadduusan xalaashan islaamka ka bixi maa, mu'minnimada ka bixi maa, laakiin iimaankiisiyaa naaqusa, cuquubana waa mudana, cuquubana ilahay agtiisa waa ka mudana, iimaankiisina waa nuqsaana. Khawaarijtu waxay qabaan islaamka waa ka baxa, gaalaan uu noqona. Muctasiladuna waxay qabaan islaamnimo horta mu'minnimo waa ka baxa, gaalnimada gaari maa, dohda dhexuu sii jafa. Waxay leeyihiin waa ka tegey iimaan, gaalnimana ma gaarin, meel dhexe uu sii jafa, uu sii socda. Marka muuminna ma ahan, kaafirna ma ahan. Waxay yidhahdaan mansilatun bayna mansilatayn, waa derajo laba derajo udhaxayda, halkaasay ka baxaan. Laakiin khilaafkoodu waa adduunka, ayagii muctasilada, ayagiiyo khawaarijta, khawaarijta iyo muctasilada ikhtilaafkoodu waa adduunka, oo aakiro naartuu ku waarahay leeyi, naarta wuu ku waaraa sida gaalka. Marka waxa weeyaan wax oo magacii unbay isku khilaafsan yihiin, xaqiiqada way isku waafaqayaan marka labadooda. Ama Ahlu Sunna Waljamaca waxay qabaan dunuubta marka horaa laba loo qaybina: dembun mukafirun bixaddi daatihi, dembi marka horeba gaalnimo, kaas qofku hadduu ku dhaco shuruuddiina la hela, mawaanicdiina ay meesha ka baxdo, waa gaal, oo ku dhicidda uu ku dhacayo islaamka uga baxa ficilka uu sameeyey. Mar haddii shuruuddii taagan tahay, mawaanicdiina ay baxday, ficilka laftirkiisu islaamka uga baxa oo xalaashi uma baahna. Oo maalan hadduu inta kitaabka qur-aanka warqad ka mida qaado, qashinqubkan ku rido, isagoo og inay qur-aankii uu yahay, la dhihi ma xalaashato, ee waxaa la leeyahay kaafir billahi alcadiima, ama nabigu caay iyadoon cid ku qasabtay la arag, la dhihi maayo ma xalaashatay, maxaa nabiga u caayda, la dhihi maa. Nabigu inuu yahay waa ogaa, waxa uu sheegayana waa cay, carabkiisuna waa u qastay iyo niyadiisa, soo maahan? Kaafir billaahi alcadiim wey, ee la dhihi ma xalaashatay iyo xaad ula jeeday kale. Marka dembi waa noocaas, waa mukafir bixaddi daati, islaamka qofka waa ka saara, dembina waa ka sokeeya, waa kabaa'irta, waa saqaa'irta. Hadduu xalaashado islaamka waa uga baxa, hadduusan xalaashanna waa muumin oo faasiqa, muumin faasiquu noqona ee islaamka uga bixi ma. Waxaana ka mid a dhiigga muslimka. Hadduu xalaashado qofku yidhahdo waa ii xalaal, waa kufr biijmaaci lmuslimiin, inuu islaamka uga baxayo oo gaalnimo ay tahay qofka xalaashada dhiigga muslimka. Laakiin hadduusan xalaashan uu leeyahay maya maya, si kalaan isku haynaahay, waa ogay inay muslimiin yihiin, waxa weeyaan adugu mahmahyooyin jaahiliyu iskaga hadla. Calaa kulli xaal, ragciilkii cadaabkii ka doortay iyo waxyaala oo dalaalaad ah ayuu iskaga hadlaa, waa og yahay waxaanu inay xaaraan ka yihiin. Kaas gaal ma ahan cinda ahli sunna, dhammaantood itifaaqayna ku yihiin.